Socod nabadeed oo lagu xusay maalinta caalamiga dhalinyarada adduunka ayaa lagu maray qeybo ka mid a jidadka waaweyn ee ka dhex goosha magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Munaasabadan oo ahayd xuska maalinta caalamiga ee 12-ka Agost oo lagu asteeyey maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana la sameeyey socod nabadeed kaasi oo dhalinyaradu ay ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha dhalinyarada Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaana ka hadlay ugu horreyntii munaasabadda.
Ka warramo xaaladda iyo marxaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo mareen, mid la soo koobi kara ma ahan run ahaantii, laakiinse waxaa ogaataan ninka qoriga wato ee ciidanka ah ee dhallinyarada ah ee difaacaya dalka waa dhallinyaro. Qofka kale oo fikirkiisa iyo afkaartiisa inuu ku difaacana rabana waa dhallinyarada hadda horteeda fadhido oo la rabo dalka inay u istaagaan, samato bixiyaan. Waxaan ognahay sanadihii hore iyo sanadkan inay kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin maanta inay dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyayaan horumarka, inay ka wada shaqeeyayaan nabadda, inay ka wada shaqeeyaan siday qof walba oo dhallinyaro ah ay ku heli lahayd cadaalad. Cadaaladda dhammaanteen annaga wayna wada deeqdaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqato in dhallinyarada Soomaaliyeed ay runaantii iskaashanayaan. Iskaashiga waxay dan u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta haddaana la iskaashanin oo intaanu dhallinyarada isku imaanin ee isla shaqaynin, wax suurtagelaya maaha. Anigoo runaantii ku hadlayo codka dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaa aad iyo aad ii farxad gelinayso ururada madaxa bannaan oo runaantii har iyo habeen u taagan siday ku horumarin lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed ambi kale ay ku wacyigelin lahaayeen.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guud ahaanba ururadii soo qabanqaabiyey oo ay qayb ka ahayd ururka dhiirigelinta haweenka oo ay ku hadashay Fartuun Axmed Cumar iyo weliba sidoo kale Sharma Arka Abuukar oo ku hadlay SYCO. Waxaa sidoo kale hadlay Maxamed Warsame Sandhool, dhalinyarada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waa maalin nagu weyn, waa maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan halkan iskugu soo baxnay oo waddooyinka magaalada Muqdisho aan kusoo buux dhaafinay, sidaad arkaysaan, inaan maalinteena weyneysano haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, si aan u tusnaaho caalamka intiisa kale dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dhalinyaro u heelan nabadda iyo horumarka, inaan tusinaa dadka dhiggeena ah inaanan ka liidanin. Sanadadii hore ee lasoo dhaafay iyo sanadkan farqi weynaa u dhexeeya. Dhalinyarada Soomaaliyeed hurdaday ka kaceen, waxay diyaar u yihiin inay hiigsadaan waddada saxda ahayd ee lagu horumarin lahaa dalka. Dhalinyarada oo midooda ama israacda, waxaa xaqiiq ah inay nabadda iyo horumarka dalka ay qayb ka tahay ama ay dhalin karaan horumarka wadameed.
Anigoo ku hadlaya afka Somali Youth Civic Organization, si aad ogsoon tihiin, maanta waa maalinta dhalinyarta adduunka. Maalintan waxaynu ka baranaynaa dhowr cashir oo kala duwan. Marka koowaad waxa weeye waa maalin u astaysan oo ku suntan maalinta dhalinyarta adduunka. Waxaad ogsoon tihiin inay dhalinyartu tahay ubaxa ama iftiinka ay bulsha leedahay. Sidaa awgeed baa maalintan gaarka ah loo siiyey dhalinyarta. Waa mustaqbalka iyo aayaha ummaddu ay leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ku hadlayay magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, isagoo jeediyey hadallo dhiirigelin ku aadanaa.
La yareeyo dhibka uu bulshada ku hayo haddaanan laga takhalusi karin. Ogaadana, fasaad ama musuq maasuq dal kastoo caalamka ka mid ah ayuu ka jiraa, laakiin waxyaabaha keenay Soomaalida inuu xadka ka baxo, waxaan is leeyahay waxaa qayb ka ah bulshada laftirkeeda oo loo baahan yahay inay iyagu qayb ka noqoto. Haddeer waa wax wanaagsan, waddadii ayaa bilaabatay oo micnaheedu ah ma maqli jirin waxa la yidhahdo musuq maasuq iyo si aan u dareenno inuu xun yahay musuq maasuqa, laakiin haddeer waxaan dareemaynaa musuq maasuqaa jiro. Khudbad kastoo la jeediyo ama qof kastoo dhalinyaro oo hadlaayo ama qof kastoo mas'uul u hadlaayo, musuq maasuq, musuq maasuq, musuq maasuq, oo micnaheedu yahay wax xun inuu yahay. Waxaana la keenay shuruucda ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa, waa la aqriyey. Insha Allahu tacaala xukuumadda ay keentay sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan dadaal weyn u gali doonaa in la ansixiyo qaanuunkaasi la dagaalanka musuq maasuq, hadduu Ilaah yidhaahdo, si qof kastoo Soomaali ah uu helo xuquuqdiisa uu helo oo aqoon-yahan ah.
Kudhigga maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada ayaa waxaa laga dhigay doorka dhalinyarada ee nabadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riil, Somali Cable, Muqdisho.